Guddoomiyaasha degmooyinka Boondheere iyo Shibis, mas'uuliyiinta kale ee nagala soo qayb galay munaasabaddan dhagax dhigga ah, bulshada reer Boondheere iyo reer Shibis, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, maantay waad u jeediin, Allah mahad leh, waxaa laydin dhagax dhigayaa waddadaa isku xirta Jubba ilaa Afarta Jardiino. Waddadaas ayada ah in muddo ah ayaan sugaynay in la dhiso. Bulshada meesha ku nool qaarkood ayaa mar walba waxay lahaayeen annagaa diyaar u ah inaan qayb ka qaadanno, balse markii qaybka qaadadkii la rabay inuu wax bilowdo waa u suurageli weysa inay wax dhaqaalo ah ama taageero ah ka geystaan. Runtii waddooyinka gobolka Banaadir qaar badan oo ka mid ah waa la dhisay, kuwana hadday ka socdaan, kuwana waa ku sii xigaanoo waa la dhisi doonaa. Si aan u helno waddooyin dhisan oo dhammaystiran burburkii magaaladan soo maray kadib. Waxaa jira waajibaad laga rabo bulshada oo bulshada saaran iyo waajibaad saaran maamulka gobolka Banaadir, saaran kan degmada, saaran dowladda federaalka ah. Waxaa la doonayaa danta guud in la isu kaashado oo qayb walba oo bulshada ka mid ah ay qaybka uga aadan ay ka qaadato. Markaasaan gaari karnaa meesha aan hiigsanayno. Maamulka waxaa laga rabaa sidaan oo kale, ama dowladda federaalka ha kaashado ama cid kale ha kaashadee ama iskii ha isugu tashadee, waddooyinka magaalada Muqdisho inuu dhiso. Mas'uuliyaddaasaan qaadannay, waa annaga qayb badanna qobannay, qayb badanna hadda wadna. Waxaan codsanayaa, waa ku mahadsantihiin sacabkiinna iyo taageeradiinna, laakiin warka inaad dhegaysataan. Waa noo sacbi doontiin, heesihiinna waa ku faraxsannahay iyo halkudhigadiinna, laakiin na dhegaysta. Waddada waa dhisaynaa, mid kaloo dhiman hadday jirtana waa dhisaynaa, magaaladoo dhanna dhismaheeda waa dhammaystiraynaa waddooyinkeeda insha Allahu tacaala. Taasi waa mas'uuliyadda annagu aan qaadnay. Bulshada waxaa laga rabaa ayagoo maamulka degmadu uu hor kacaayo, meesho la dhisay ee biyo fadhiyaan ee qashin lagu soo qubay ee na niyad jebinaysa inaan la arag. Sow dad nool oo sharaf leh maahidin. Waddada kilomitirka waxaa lagu dhisaa $1 milyan. Kilomitirna waxaa laga yaabaa Jubba ilaa meesha taagan inuu ka yaryahay. $1 milyan lagu dhisaa wax fudud miya? Ma bixin kartiin. Haddii marka sidaas loo dadaalay oo qiimahaas faraha badan ee lacageed la bixiyey oo juhdi yacni aan waxba lala harin la sameeyey, ee meesha maanta jawaana qashin ay noo yaallaan, niyad samida ka dhalan karta ma dareemi karti, niyad xumada ka dhalan karta ma qiyaasi karti. Waddadu waa waddadiinni, dalku waa dalkiinni, magaaladu waa magaaladiinni. Waxaa la rabaa ama ha ahaato laamigii la dhisay ama kii weli aan dhismo helin ha ahaato ama jidadka xaafadaha mara ha ahaato, bilicda magaalada waa inaa ku dadaashaan. Ilaa annaga inta iskooba soo qaadno idin ma xaaqi karno magaaladiina iyo degmadiina idin ma xaaqi karno. Baabuurta dowladda hoose nadaafadda ka shaqaysa waxay maraan waddooyinka muhimka ah. Wax qashin ah ee meesha lagu soo diyaariyey ayay subaxda hore intay soo kalaxaanay ururiyaan. Arrintaas marka waa maamulka gobolka Banaadir waajibaadkiisii. Adinka kiinna inaad garataanaa la rabaa oo waxa adinka idinka dhexeeya Waxna waa idinka dhexeeya, waxna gaaraa u leedihi. Guryihiinna cid walba gurigeeday gaar u leedahay, biilkeeday gaar u leedahay. Alxamdulillah, Allah idin barakeeyo. Laakiin laamiga iyo jidka xaafadda mara iyo waxyaabaha lamidka iyo xarumaha maamulka, ama ha ahaato tii degmada ama ha ahaato tii waaxda, waxaas waa dan guud, way idinka dhexeeyaan. Kuwii adinka idin dhalay ayaa loogu shaqay jiray ama mari jiray. Kuwa aad dhasheen ayaa la rabaa inay maraan ama loogu shaqeeyo, kuwa imaan doonana inay dhaxlaanaa la rabaa. Haddii meeshii ay burbursan tahay oo burburkeedii aan mataqaannaa laga hortegayn, aysan cid la xumayn oo inay wasaq tahay aysan idinla xumayn, maxaa laydinka dhaxla oo aan xumaan ahayn? Waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo ee isla markaas aad iga aqbashaan qaybka adinka aad leedihiin inaad qaadataan biidni illah. Intaasaan raba dardaarankeennu inuu noqdo. Waxa noo ballan ah magaalo nadiif ah oo ifaysa, isla markaas nabad ah. Halkudhegeenna muxuu ahay? Bulsho nabad ah iyo beled nadiifa. Haddaan bulshadu nabad ahayn, nadaafad lamaba keeni karo, marka nabad maba jirto. Nabaddii waa lagu dadaalay, alxamdulilah, meel fiicanaan marsiinaynaa, wax dhiman waa dhammaystiraynaa. Nadaafaddii waa laga shaqeeyaa iyada lafteeda, laakiin qaybka aad leedihiin ka qaata biidni illahi alkariim. Intaasaan rabaa inaan bulshada kula dardaarmo, reer Boondheere iyo reer Shibis. Dad nool noqda oo sharaf leh oo mataqaanaa xaragoonaya. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.